وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين.
الحمد لله، صلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Caawi taariikhdu tahay 17-kii bishii Safar 1439-kii taariikhda ama tirsiga Islaamka oo waafaqsan 6-dii bishii 11aad 2017-ka. Waxaan halkan ka soo jeedin doonaa, haddii la yidhaahdo, kelmad iyo weer ku saabsan hawshan aynu ku jirro ama maalmihiina soo dhaafay iyo maalmaha soo socdaba aynu la noolnahay ee ku saabsan doorashooyinka. Taas ayaan ka odhanayaa kelmad ku saabsan. Kelmaddeed waxay daaran tahay ama aan u soo gudbinayaa dadka muslimiinta ah iyagu doonaya inay doortaan madaxweyne xukuma. Iyagan markaa kelmaddaydu ay ku socotaa ama aan ku wajahayaa. Ugu horrayn waxaan tilmaamayaa in la doorto madaxweyne ama hogaamiye ummadda hogaamiya waa shay mashruuc ah, Islaamkuna uu jideeyey, waajibna uu ka dhigay. Culamada Islaamkuna ay soo naqliyeen xukunka in madaxweyne la doortaa in ay tahay waajib. Asxaabta Nebiguna caleyhi salaatu wasalaam iyo taabiciinta iyo culimmadii ka dambeeyeen ay isku waafaqeen arrinka. Waxaa ku tusaya markaa ahmiyadda xukunkaasi leeyahay iyo in ummadda loo taago ama loo dooro qof xukuma ficilkii saxaabada. Nebiga sala Allahu caleyhi wacala alihi wasalam markii uu geeriyooday, iyagoo aan aasin ayaa waxay ka hormariyeen in ay doortaan ciddii maamuli lahayd. Ta noocaasina waxay ku tusaysaa ahmiyadda arrinkaasi uu leeyahay. Cali bn Abi Taalib radia Allahu tacaala canhu waxaa laga soo wariyey inuu tilmaamay dadka inay laga maarmaan u tahay hoggaan inay doortaan, hoggaankaasi ama ha xumaado ama ha samaado. Waayo dee hoggaanka waxaa ku xidhan in dadka masaalixdoodii loo ilaaliyo, oo haddii hoggaan la waayo oo dadku ay cid ay ka baqaan iyo cid ay ka amar qaataan bay waayaan, noloshii ay adkaanaysa. Shareecaduna waxay u timid in masaalixdana ay sugto, soo jiido, mafsadada iyo dhibkana ummadda laga kor qaado. Sidaa daraaddeed in la doorto ama xaakim ama madaxweyne ama amiir musamuhu doona ha qaatee, shareecada waa ku waajib agteeda. Shaqada uu qabanaya waa maxay? Xaakimku shaqada uu qabanayo sharcan ee laga doonaya inuu fuliyaa waxa weeye in uu jamciyo oo dadkana masaalixdooda adduunya u ilaaliyo, diintana uu ilaaliyo. Xiraasatu ddiin wa xifdu masaalix addunya. Inuu kulmiyo oo uu jamciyo diintana, inuu ilaaliyo oo wixii cadow ku ah ama caqiido xun ha noqoto ama duulaan lagu soo qaaday inuu ka difaaco, masaalixda adduunyadana inuu u ilaaliyo, amnigana uu sugo. Shaqada loo dooranayaa waa shaqadaa sharci ahaan marka la eego. Haddaba qofku muxuu imaam ku noqdaa marka sharcan la eegayo? Duruq baa jirta culimmadu ay tilmaameen. Duruqda waxaa ka mid ah In nas sharcigii ku soo arooro inuu isagu xaakim yahay shakhsigaas. Waxaanay mithaal uga dhigaan culammadu Abuubakar Sidiiq radia Allahu tacaala canhu, doorasha xukunkii uu qabtay waxay culammadu tilmaamaan inay nas ahayd oo Nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu sii ishaaray. Qodobka labaad waa alistikhlaaf. Madaxweynihii hore ama imaamkii hore ee xukunka hayay in uu yidhaahdo, haddii ay geeridu igu timaado dabaday waxaa madaxweyne idiin noqonaya hebel. Taasna istikhlaaf baa la yihahdaa. Waxaa kaloo saddexeeya ikhtiyaaru ahlilxalli waalcaqd, in ay doortaan dadka ahlulxalli waalcaqdi loo yaqaano oo ah culummada, hogaam dhaqameedka, ciidamada iyo cidda adigu baawarka ku leh mujtamaca, inay intay isu yimaadaan ay qof doortaan. Waxaa ugu dambeeya afraad, mid afraad oo la yihahdo alghalaba, oo imaamkii qofkii inuu intuu awood u sheegto uu dadkii khasab ku qabsado, dabeedna sidaas uu amniga ku sugo. Inuu ficilkaa sameeyo waa xaaraan, laakiin hadday dhacdaba waxaa waajiba in la ateeco, waayo shareecadu waxay ilaalinaysaa masaalixda, mafaasidana way riixaysaa. Haddaba qodobada aynu wax lagu doortay aynu sheegnay waa kuwa xagga sharciga lagu yaqaan ama ahlucilmigu sheegaan. Dariiqada maanta jirta ee dimuqraadiyaddu ma aha dariiqo sharci ah, laakiin haddii ay dhacday oo waaqic ay noqotay, dadkiina ay wax dooranayaan, waxaa ku xaaraan ah inuu qofku u doorto qof waxaan sharciga waafaqsanayn, arrimo adduunyo iyo wax lamida. Waxaan sharciga waafaqsanayn dadka in lagu doorto qabiil. Waxaan sharciga waafaqsanayn in xoolo uu bixiyey lagu doorto. Waxaan sharciga waafaqsanayn jacayl aad jeceshahay inaad ku doorato. Intaasiba ma bannaana. Alimaam Cizidiin ibn Cabdisalaam raximah ullah wuxuu leeyahay: waaldaabitu fi alwilaayaati kulliha anna laa nuqadimu fiiha ila aqwama annaas bijalbi masaalixiha wa dar'i mafaasidiha. Shayga kuu soo ururinaya waxa qofka lagu dooranaya waxa weeye inaan la hormarin ama inaan hormarin ilaa ka dadka ugu mudan mooye, ka ugu toosan mooye, ama ugu isutaagga badan inuu masaalixdana, ummadda maslaxaddeedana soo jiido, mafsadadana iyo dhibkana uu ka riixo oo uu ka fogeeyo. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah wuxuu tilmaamaya isaguna: wayanbaqii an yucrafa alaslaxu fi kulli mansab, faina alwilaayata laha ruknaan, alquwatu waalamaana. Wuxuu leeyahay sheikhu, waxaa habboon inaynu ogaanno ka u mudan mansab kasta iyo shaqo kasta iyo xil kasta, waayo in wax la maamulaa waxay leedahay laba tiir: waa awood uu qofku awood u leeyahay hawsha iyo ammaano. Halka waxaa inooga soo baxayaa in qofka la dooranaya uu shuruud leeyahay. Shuruudahaas waxaa ugu muhiimsan ama ugu muuqasho dheer alcilm, inuu aqoon leeyahay. Culamadu markay cilmiga ka hadlayaan waxay yidhahdaan cilmiga sharciga waa inuu aqoon u leeyahay, haba yaraadee waa inuu aqoon u leeyahay sharciga. Aqoonna waa inuu leeyahay qaabka wax loo maamulo. Cilmigay soo gudagelayaan waxaasoo dhani. Marka qof jaahil ah in xil loo dhiibo oo waxyaabaha laga dhaxlay dimuqraadiyadda iyo andimada qarbiga. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, boqorkii Masar wuxuu ka dalbaday inuu u dhiibo khasaa'inta Misr. Waxaanu weliba u sheegay Nebi Yuusuf calayhi salaam oo uu ku yidhi: "Innii xafiidun caliim", waxaan ahay mid ilaalin badan, aqoon badan. Marka waxay ku tusaysaa Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam wuxuu u sheegay xaakimka Waxa wax lagu doortaa inay yihiin labadaa qodob. Shaqadanna wuxuu ku mutaysanayaa inay tahay labadaa qodob: xifdi oo ah ammaanadii ay soo gudagelayso, oo wixii uu ilaalin karayo, wixii loo dhiibay ee la doonaya inuu maamulo inuu ilaalin karayo. Qodobka labaadna waa inuu aqoonu leeyahay. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala inoo tilmaamay qoladii reer Banu Israa'iil ayaa wuxuu Ilaahay u yeelay hoggaamiye. Hoggaamiyihii markii Alla u sheegay oo Alla uu yidhi Taaluut baa melik laydinka yeelay, warkaa Alle way ka hor yimaadeen. Markuu nebigoodu ku yidhi, cafwan, Taaluut baa Ilaahay melik idinka yeelay, waxay ka hor yimaadeen oo ku jawaabeen: annaa yakuunu lahu lmulk, sidee buu boqortooyo iyo xukun u helayaa, calaynaa, annaga uuna xukumo, wa naxnu axaqu bilmulki minh, annagaa uga mudan in aanu xukunka qabanno. Way sii wadeeno, waxay yidhahen: walam yu'ta saacatan min almaal, ninkani waa nin saboolo, xoolaba ma haystee, sidee buu noo xukumi karaa? Waa loo jawaabay oo waxaa la yidhi: ina Allaha astafaahu calaykum wa zaadahu bastatan fi alcilmi waaljism. Xoolama haysto waa run, laakiin Allah idiin dooray, waxaana Alla siiyey awood uu u kordhiyey xagga cilmiga iyo xagga jismiga oo quwada ah. Marka cilmiga waa asaas. Waxaa kaloo asaasa alquwa, oo looga jeedo qofku inuu u dulqaadan karayo culayska iyo dhibta ay leedahay ammaanada loo dhiibay. Abudar radia allahu tacala canhu, kamaa fii saxiixi Muslim, ayaa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Saxaabigaasi wuxuu ku yidhi: Rasuulka Ilaahayow, maa shaqa ii diratid? Rasuulku wuu diidey. Shaqo wuxuu uga jeedaa inaan meel maamulo. Rasuulku wuu u diiday, waxaanu ku cileeyey oo uu sabab uga dhigay: innaka daciif. Ugu horrayn waa daciif baa tahay, yacnii iimaankaaga daciifa ma aha, yacni awood baadan u lahayn hawshan aad dalbanayso inaad qabato, aad doonayso, ayaadan awood u lahayn iyo karitaan. Waxaa kaloo nebigu sii raaciyey: wa innaha amaana, shaqo maahee, waa ammaano weeye. Wa innahaa yowma alqiyaamati khizyun wa nadaama, maalinta qiyaamana waa murugo iyo hoog. Sidaa daraaddeed iska daa, ha qaban maadaama aadan awood u lahayn. Waxaa la mida dee aayadihii aynu akhrinay, iyaguna daliil bay u yihiin inay quwadu ay shardi tahay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: wazaadahu bastatan fi alcilmi waaljismi. Marka jismiguna waa quwadii weeye. Waxaa la mid ah alamaana, oo qodobka saddexaad ah, inuu ammaano leeyahy. Haddii uu khaa'in yahay oo uu xoolaha ummadda lunsanayo, ama waxa weeye aanu ballan iyo cahdi toonna aanu lahayn, ammaanadana uu dayacayo, iyadana waxaa xaaraam ah qof noocaasa in madaxweyne laga dhigo ama xukun loo dhiibo. Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam markii uu Fircawn ka cararay ee uu tegay Madyan, magaalada la yidhaahdo, ee uu la kulmay laba hablood oo biyo dhaansanaya oo doonaya inay xoolahoodii waraabiyaan, islamarkaana ka xishoonaya ragga inay soo dhex galaan, waxa uu sameeyey uu u waraabiyey xoolihii. Kadibna markii ay tageen labadii hablood ayay aabbahood u sheegeen Nebiyullaahi Shucayb. Labadii habloodba markaa mid ka mid a ayaa aabbaheedoo Shucayb ah ayaa waxay doonaysaa inay ku tidhaahdo: ninkan noo walaabiyey xoolaha kirayso oo nin inoo shaqeeya ha noqdo. Markaasay waxay ku tacliilisay oo cillo uga dhigtay: inna khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Aabbow, cidda aad cid la kiraysto waxaa ugu khayr badan qofkii quwe inuu yahay qawi, mid awood leh, amiinna ah. Marka gabadhaasi Muuse markay sidaa u eegtay, waxay kala soo dhex baxday inuu labadaas sifo leeyahay, labadaas sifana uu ku mudan yahay inuu u shaqeeyo oo loo dhiibo arrinkooda. Marka alquwa waalamaana waxa weeye, quwaduna waa taxamulkii iyo qofku inuu dul u yeesho Shaqadan iyo waxa ka dhalanaya, ammaanadana wixii loo dhiibay inuu ilaaliyo oo aanu khiyaamayn. Qodobka afraad, alqudra cala aladaa, inuu awoodayo oo uu saalix u yahay shaqada inuu qaban karayo. Waxaa looga jeedaa qofkii inaanu ahayn qof mucawaqa oo ama laxaadkiisii la ama indhihii la ama waxa weeyaan xanuunsanaya, aduu qof yacnii wax u diiday shaqadan inuu qabto ay hayaan, kaasina waxa weye in wilaayo loo dhiibto oo xukun loo dhiibto ma bannaana. Qodobka shanaad, alcadl, waa inuu yahay qof caadil ah qofkan xilka qabanaya. Waxaa markaa iyaduna xaaraan ah in loo dhiibo qof khaa'in ah oo aan cadaalad samaynayn. Cadaaladduna waa qiimo mutlaqa fii diin illahi caza wajal, oo Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu amray in haddii weer la odhanayo iyo haddii cid la kala xukumayo in cadaalad lala yimaado. Cadaaladdu waxay soo gudagelaysaa xilalka iyo qaybinta iyo qaabka xilalka loo qaybinayo, oo isagoo helaya qof amiin ah oo qawi ah, haddii uu ka leexanayo qof ay isku hayb yihiin ama dan kale ka dhexaysa u dhiibanayo, caadil maaha, cadaaladdii qof ka dheer weeye. Haddaba shuruudahan culimmadu markay ka warramayaan waa shuruudaha loo eegayo marka awood loo leeyahay in la kala doorto oo ay dhammaantood yihiin dad xagga sifooyinka isku dhowdhow. Haddii haddaba ay tahay dad laga yaabo inay sifooyinkan ama shuruudahan ay waxa weeyaan aanay ku sifaysnayn, amaba badankooda ay yihiin qaar ka madhan shuruudahan oo aanay suuragal ahayn in laga helo, ama qaarba ay qaar ku sifaysan yihiin, waxaa markaa saaran cidda wax dooranaysa in ay kala eegaan oo siday u kala dhib yar yihiin inay u kala doortaan. Arrintuna waxay ku ururaysaa qofkan la dooranayo in ujeeddada loo dooranaya ay tahay in uu diintana ilaaliyo, masaalixdii ummaddana uu u soo jiido, mafsadadiina iyo dhibkiina uu ka kor qaado. Marka qofba qofka uu uga dhow yahay ayay waajib tahay in arrinka noocaasa lagu dadaalo, lagu ijtihaado, dabeedna loo dooro qof aslax u ah. Ujeeddada loo dooranayana ay sidaa noqoto. Ujeeddo kasta oo ka soo hadhay qodobada aynu sheegnay, walilasaf wax laga xumaadana way tahay in dad badani maanta aanay qodobadaa eegin ama aanay dan iyo muraad ka lahayn. Waxay wax ku dooranayaanna ay tahay shilimaad iyo hayb iyo wax la mida. Waxyaaba noocaasina waxay sababayaan in ay hadhow la doorto qof aan ehel u ahayn xukunkan iyo mansabkan, hadhowna dhibaata uu ka yimid, dhibaata ka timaado, dhibaatadaana hadhow la isweydiiyo sababtana marka xaqiiqatan la eegay noqoto inaynu inagu gacmaheenna waxaway ku shaqaysannay ama ku doorannay cidina dhibta. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa in maalmahan fooda inagu soo haya in Ilaahay subxaana wa tacaala si khayr qabto inagu dhaafiyo, ummaddana Ilaahay inuu dooro ka ugu anfaca badan, ugu waxaway aslaxa ah, ummaddan badbaadadooda iyo khayrkooda iyo diintooda iyo adduunyadoodaba u ilaalinaya. Wsala allahu wasalama wbaaraka calaa cabdihi warasuuli Muxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.